Cirana wax tari maysaan, Muusena waxba tari maysaan, ummadda reer Somalilandna waxba ma taraysaan. Culimada uu ka mid yahay Sheekh Berberaawi, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh Makaawi, culimmadaasaa nadiifaniyow oo lexejeclada Somaliland ka haysa kama hayso wallaahiya kuwa koofiyadista sida baalashlayaasha iyo ciyaala suuqa shaashadaha inta lala imanayo. Aas baanu ku hadallaa, masaajid baanu ku hadallaa, waxa lanagu yidhi sidaa dhaha. Xishooda, guryihiin iyo danihiinna ku eegaada niyow, madarasadaha geysta carruurtiinna.
Rag waxaan ku maamuli amba ku mateli inaannu masannahay oo tolnima meerta noo tahay. Ninkii iga maarmi karaa anna uma muraad yeesho. Doorashadii baa inagu soo fool leh. Inkastoo xisbigan Waddani cidda ka talinaysa iyo cidda joogtaaba tahay ciddii 15-ka sannadood na hor socotay ee xisbiga Kulmiye ka mid ahayd. Waynu aragnayoo Xirsi shalay toolo wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland buu ahaa. Siyaasadda Kulmiye ayuu hor socduu inagu matelay. Maantana Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wareejiyey guddoominnimadii xisbiga Waddani. Habase ahaatee isaga iyo inaa Maxamuud Xaashiba qodxahay daadiyeen ee bahalladan garawaaga ee dameerihii xeebta ku dhammaadeen garawaagan la daadiyey, horta qodxaa daadsan meesha. Xisbigii Waddani siyaasaddiisii hog madoobay ku rideen. Ummadda Somalilandna shalay ninkii xisbiga Kulmiye ka talinayey hadduu maanta xisbiga Waddani kaaga soo dhex muuqdo, wax isbeddela oo samaynaysaa haba yaraatee ma jirto. Raggii inagu matelayey 15-ka sannadood ina hor socday ee xisbiga Kulmiye inagu hor socday, maantana hadday xisbigii Waddani leeyihiin maantana kanaan dan ka aragnay waa dan iyagu ay leeyihiin oy guurayaan. Waxay inaga inoo soo sidaan ma jirto. Reer Somaliland, doorashaynu gelaynaa. Doorashadan waxaynu u baahannahay isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelku waa kii xisbigii Kulmiye intii wakhtiga hore ka talinaysay haddii ay ka tagtay oo in cusubi timiday, maantana inta cusub inta la bedelo in kaloo cusub ay gasho, makaasaa inagu matelaya isbeddel mise waxaa isbeddel inagu matelaya nimanka shalay toole danahooda Kulmiye uga yaacay ee danahooga ku galay Waddani, ee dantoodu maanta Waddani markay ka dhex arkeena maanta Waddanina leh kanaa maantana aynu dooranaynaa? Ma ummaddaa unbaa inoo talinayso aynu daba soconaynaa? Waxa weeyaan reer Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaa ugu baaqayaa inay isku noqdaan. Doorasho xalaalaynu doonaynaa, isbeddel doon baynu nahay. Isbeddel doonkuna waa in ay ummad cusubi ka muuqato. Maantana xisbiga Kulmiye dhiig cusub baa lagu shubay. Hal kelmadaasa ku darsanaya. Soomaalidu ninkii gebiyey wuxuu yidhi: rag waxaan ku mateli amba ku maamuusi, rag waxaan ku maamuli amba ku mateli inaannu masannahay oo tolnima meerta noo tahay. Ninkii iga maarmi karaa anna uma muraad yeesho.
Halkan shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sida aqoon-yahanku sheegay, isagu dee xisbigii Waddani iyo isbeddelkiisa ayuu ka hadlay. Anigu waxaan ka hadlayaa cumaamadan aburushwaanka ah iyo koofiyaddan quruxda badan leh ee madax dhaqmeedka Somaliland ay gashadaan. Waxaan leeyahay Somaliland way ayaan badan tahay. Calankan tawxiidka ah ee Ilaaha weyne waaxidkee ha u qadaray Somaliland uu deeqda u siiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, aad bay bi'adani u nasiib badan tahay. Run ahaantii bili'aadanka lagama waayo inuu seegan yahay. Xukuumaddii wadi lahayd, ama tii hore ha ahaata ama tan hadda joogtaba ha ahaateena, gacanteeda ayuu ugu dhiibay. Ninba madaxweynaha yimaadaaba waa taladii Ilaahay buu ku imanayaa. Isagaa daryeela ummadda ku hoos nool iyo calankan tawxiidka ah. Waxa weeyaan isagu wuxuu ka dhaxeeyaa sidaa calankaa tawxiidka ah ayuu ummadda reer Somaliland madaxweynuhu uga dhexeeya. Cidna maaha reer hebella maaha. Ciddii ka dhigaysa reer hebel waa maangaab baan leh. Waxaan leeyahay niman yahow, koofiyaddan Dhaadheer ee quruxda badan lee meelaha malaa Carabiya waxba laga keenaaye iyo warshado gaar iyo wax soo sameeyey garan maayo, ani laftaydaa xidhan. Waxaan leeyahay way nasiib daran tahay. Madax dhaqmeedka waxbaa lagu yaqaanay, sharaf iyo qurux baa lagu yaqaanay. Ama ugaas ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama boqor ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, haddii ay koofiyaddaasi dul taallo milguu lahaa, waddada uu marayaana milgay lahayd. Nasiib darro, nasiib darrada ku dhacday Somaliland, nimanka aad aragteen ee cascasee qurquruxda badan leh ee gadhku isku joogo marnaba shaashadaha lama soo joogsadaan ummadda reer Somaliland wax dhaqa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa marka koowaad, haddii in yaruuna iimaani idinku jiradii. Haddaad bilaa iimaan tihiinna, dee meelahaa kale ee taga dee oo qaata diin kale. Haddii sayax yaroo qoyaanahoo caqiidihiida ku jirtana, ummaddan reer Somaliland ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, calankan tawxiidkaa ka xishooda. Saddexdan xisbi ee hadda saddexdan nin ku kala tartami doonaan madaxtooyada waa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxa weeyaan xisbigan Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Xuseen. Waa niman nadiifa, run ahaantii ummaddoodana wax ka doonaya. Laakiin nasiib darra waxay ka joogtaa kuwa madaxweynaha u heelinaya, kuwa Ciro hor socda, kuwa Faysal hor socda. Iyagaa ummadda fogaynaya, iyagaa odaxaha iyo tiinka beeraya. Waxaan leeyahay xukuumadda sharafta leh indho dheer u lahaado. Anigaygan laftigayga haddaan jebiyo faagga oon gaf galo, ma dheerayaana ka sokayn. Ummadda iyagaa xumaynaya. Waxa weeyaan madax dhaqmeedkaa ba'ayniyow bari galbeed waa gala dagaalkoo miidhan weeyaan. Waxaan leeyahay xukuumadda fiirsi halkaa ha laga yeesho. Waaniya culimada uu ka mid yahay Sheekh Berberaawi, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh Makaawi, culimmadaasaa nadiifaniyow oo lexejeclada Somaliland ka haysa kama hayso wallaahiya kuwa koofiyadista. Ilaahay ha laga boqo. Waar ummaddii rasuulka haddaad tihiin oo la idiin soomo oo la idiin salaado, waxa weeyaan sida baalashlayaasha iyo ciyaala suuqa shaashadaha inta lala imanayo, aas baanu ku hadallaa, masaajid baanu ku hadallaa, waxa lanagu yidhi ee sidaa dhaha. Ceeb, afkii dhaqanka maaha. Dib u noqda, xishooda, guryihiin iyo danihiinna ku eegaada niyow, madarasadaha geysta carruurtiinna. Cid aad wax u soo sidaan ma jirto. Cirana wax tari maysaan, Muusena waxba tari maysaan, ummadda reer Somalilandna waxba ma taraysaan. Wejigiinna ka qariyaan idin leeyahay reer Somaliland. Anigu waxaan idiin arkaa inaad tihiin inantii mafiiqda soo qaadatay ee ragga oo buuxa hoolka dhex timid, ee intay foorarsatay oo ay soo rogatay maradii oy dabadiina u jeedisay bay tidhi, "Waar shirow, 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 ha la xishoodo." Oy qaawanta oodii bay ku jeedisay. Nimankani waaba inantiiba. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland way salaaman tahay, waan idiin ducaynayaa. Sida roon doorashada soo socotana ciddii Ilaahay qadaro ayaa ku guulaysan doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.